Arday gasti kaal. Shukri.
Shukri.
Soco soco soco. Halka wixii xagga laga daawanayaa.
Kan laga daawanayaa.
Eego waa kaas waa kaas jarki.
Dadka shacabka.
Bambeel nin bambeel.
Luqluqaysa.
Liin buu faraha ku sitaa.
Faraha ku sitaa.
Liin.
Ku ciyaaraya.
Magacaygu waa Axmed Aadan Maxamuud. Halkan aynu joogno waxaa la yidhaahdaa Ragaad. Waxay ka tirsan tahay dhistariga Laasqoray iyo Baran. Waxaa la yidhaahdaa gaar ahaan Calmadow bay ka mid tahay. Calmadow oo ah beero badan oo ka soo bilaabanta meeshaa soo marteena xabaasha Wacale. Waxaa la degay 1978-kii. Waxaan soo galay isla xilligaa oo dowladdii kacaanka Siyaad Barre ka hirgelisay waddada aad aragteen la soo maray baa soo gashay. Isla markaa ay soo gashay baa degaan laga dhigay. Waxay degaankeedu yahay marka ugu horreysa oo loo degay waa beero. Waxaa xiga oo ay leedahay iyana xoolaha nool. Waxay leedahay faleenka oo sida beeyada iyo murkudda. Beeraheeda haddaan in tafsiilo, ciiddeedu waa ciid ciidsan baa la yidhahdaa. Waa ciidda ay ka bixi karaan wax walba. Waxaa ka bixi kara geedmiroodka ay ka mid yihiin cambaha, saytuunka, tufaaxa, rumaanka, geedkaas oo dhan waa ka baxaa. Waxaa ka baxa khudrawaadka wax la yidhahdo oo dhammaanteed waa ka wada baxaan. Wax aan ka bixin oo ciiddeeda aan ma jirto. Waana laga beeray, waana ku yaalin. Geedka la yidhahdo bunka ka mid ah, timirtaa ka mid ah, geed walba waa leedahay. Waxay kaloo leedahay oo khayraadkeeda ka mid ah xoolaha nool. Waxaa ka baxa oo lagu dhaqdaa meesha tan ariga iyo lo'da iyo geela, iyana dhammaan waa meel ay ku nool yihiin oo lagu dhaqdaa. Waxaa ka mid ah oo wax yar inoo jira oo Calmadow meesheeda isla ah oo laga helaa geedka la yidhaahdo fooxa oo ka baxa, geedka la yidhaahdo murkudda oo iyana meesha dhirteeda ka baxa, geedka la yidhaahdo iyana carya la yidhaahdo oo baa iyana ka baxa. Intaas waxaa weeye waa khayraadka iyo mulkiga ay leedahay oo lala wadaagin weeye. Beeraheeda xilligaa la degay dowladdaa Siyaad Barre waxay keentay, way ku ammaanan tahay waddadaa. Wax kale oo geysatay oo ay keentay ma jirto. Waxa kale waxaan ku darsaday dadka jooga, haddii burbur dhacay iyada kama dhicin burbur. Ilaa waagaa oo burburka ummadda ku dhacay qax kama dhicin, dagaal kama dhicin. Waa xero nabdeed iyada iyo dhistarigeeda iyo magaaladeeduba waa xero barwaaqo. Dadkaas iyagu xooggooda iyo isku tashigooda iyo iyagoo iskaashatooyin ah iskaashaday ah ayay degeen. Aad iyo aad bay dadkan ugu dhib qabaa, waayo iyagiina tabartoodu ma keenin in dhabadii samaystaan. Wax ka kaaliya oo jaaliyadda haddeer meesha degan oo deegaanka ahna hadee maba ogo, ma iman. Ummad kaleetana ma iman, si aad waradhada waddada keenay mooye. Halkaa waxaa la qabaa wadda xumo. Waxaa la qabaa halka biyaheeda ceelashadu way yar yihiin. Ceelashu mala kinaaladu ma sibdhana oo ciiddaa laqdaa waa ciid. Moosaska barkada lagu keediyo ma laha oo waa ka dayacan tahay. Siidhka ma laha lagu beero oo ma helaan. Hadday helaana si qaaliya buu u soo galaa, aad iyo aad ay ku dhib qabaan. Marka waxaanu codsanaynaa wixii maalgeliyaalah oo aan ugu baaqaynaa inay yimaadaan dalakan. Waxaan u ballan qaadaynaa nabadgelyadii, waxaan u ballan qaadaynaa soo dhoweyn inay maalgashadaan dalka. Waa u furan tahay dalku maalgashiga, waana ku soo dhoweynaynaa.
Waxaan ka warbixinayaa maanta aniga oo ah Xaliime Cabdi Axmed Shookari. Inkasta oo warbixinta la iiga horreeyey oo wax laga sheeg sheegay ama intii badnaydba dee la taataabtay oo laga hadlay, aniguna dee wax yar baan iska raacraacinayaa. Waxaanu nahay annagu dad beeraley ah oo ku tixan beero oo iska danyara markaan hoos sii raaco oo wax badan aan adduunka kala socon ama maxay tahay ay ka dhiman yihiin. Anigoo aan hadalka sii badinayn markaan u leexdo xagga dumarka iyo caruurta iyo deegaanka aanu ku noolahay waxa ay ka mudan yihiin ama ka joogaan. Annagu waxaanu nahay ma helno dumar haddii aanu nahay goobo caafimaad oo tii umusha maxay tahay loola cararo ama dhigjoojin laga helo ama dee wax goob caafimaad oo macnaha la tagoba. Intaa kadib haddana markaan caruurta usoo leexdo, ma lihin dugsi waxbarasho caruurtu diiniyan iyo maadiyan midnaba ma haysano. Taasna waxaan ka warbixinayaa in nala ogaado inanaan haysan mid diiniyana iyo mid maadiyana midnaba, caruurta iyadu aanay haysan, dumarka iyagu aanay haysan goob caafimaad oo aanu kula cararo markii ay dantu timaado. In badan waanu dee duurkaasaanu iskaga jirnaa. Maxay tahay dumarka haddii ay xanuunsadaan, haddii ay umulaan, haddii ilmuhu markaa uu ku joogsado oo ay umuli kari waayaan muddo, waxay noqotaa inaanu la cararno oo ama aanu horta wax badan ka warbixino oo meelo shishe oo maxay tahay ateenada oo naga yar awgeed aanu tagno dhul aanu haddana in muddo alugu sii soconno. Intaa kadib in badan oo ilaa iyo 6 saac ama 12 saac aan idhaahdo gaarigu haddana soo socdo haddana sii socdo. Waxa weeye dhibaatada noocaasi way iska jirtaa, Ilaahay baa loola cawdaa, laakiin tan bini'aadantinimada markii la eegana dhibaatadaas annaga waana haysataa haddaanu dumarka Calmadownahay. Dee in nala ka warbixiyo oo naloo ka warbixiyo maxay tahay warbixinta naloo gaarsiiyo baanu jeclaan lahayn.
Saco weyn oo kuftay.
Maxaa soo xasuustaan? Ku socday.
Ay ka saci soo xasuustay yaa waa soconaysa udhaaq udhaaq.
Ku dhufaada ku dhufo.
خذ صورة خذ صورة.
Waa qaaday.
Ay suga suga maya saci tagtay. Ay maxaa diyaar tahay?
Maya, ni wax kale uga sheekay bal.
Wax kale uga sheekay.
Ah, ragga qoslisii.
Video waa.
Maya, hadda waxa way mushkiladdu ma garanaysaa, zoomkii baan clear ahayn. Bal wuxuu uga sheekay.
Ay waxaa uga sheekaysaa ha geela markii soo ordayaan dhag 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 hal mar.
Maa ku dhufatid.
Waa video de waxa.
Gastan Ragaad baa la yidhaahdaa. Waxaa lagu boqoray 7 boqor baa markii la boqorayay lagu caano shubay. Qaybtooda kalena waxaa lagu suugo meel la yidhaahdo Manaaga iyobaa iyana lagu bahalkeyn jiray oo 10 kilomitir inoo jirta. Marka gastani waxay ahaan jirtay meeshii boqortooyada oo 7 boqor lagu caano shubay, dhulkay degi jireen bayna ahayd. Geedkan salkiisa boqortooyadu iyo cidda kale bay iman jirtay. Geedkan dari baa la yidhaahdaa. Geedka salkiisa la fadhiisan jiro wixii dadka isqabta iyo lagu dhammayn jiray. Halka hadda maxkamada aynu ka tagno geedkan baa la iman jiro maxkamad ahaa oo qofkii yani wax tirsanaya, qof wax ka tirsanaya usoo dacwo tegi jiray. Saasaa markaa ragaad baa hadda la yidhahdaa, laakiin ragaad bay ahayd markeedii hore.
Waa ragaad.
Ha, ragaad baa la yidhaahdaa. Saasay markaa magaca kula baxday.
Jarkan waxaa la yidhahdaa raabalag. Waa jar khatar, khatartiisu 3 qof baa ka dhacay. Saddexdaasoo habar ah, mid iska camo ah, sida inan yar oo dadka reer miyiga ah oo gas soo degay oo isna meelkaas ka dhacay qalowgaas. Oday isna adhi ka halaabay xilliyada caryaanta oo kale habeenkii meeshu gas bay noqotaa su eg dhulku. Marka odagaasina halkaas ka dhacay. Saddexdiiba waxa lagu aasay hoosta.
Meeshaas halkaas oo inoo muuqato. Marka jarkan raabal khatarta noocaasa buu leeyahay.
Jar ama laag baa la yidhaahdaa.
Jar weeye ama laag sida u aragtaa nin.
Aan bas u yaqaan laag.
Ay. Meesha lagu dhacayana waa arka dadkaasi wax naf geyn maayaan oo jarka intaa leeg dhar leeg.
Sii googaan waa lagu dhigayaa.
Ay, saddexdaa qof buu qabaa. Dadka hadda inta kale waa laga taxadiraa, waa laga ilaashadaa dadka sida caruuraha. Anagu meeshaan deganahay waa ka ilaalinaa caruuraha.
Waa jirtaa wax oo siliga ama wax lagu xiro oo laga ilaaliyo dadka caruurta oo kale ah haddii laga maqan yahay, ma jirtaa oo la sameeyey?
Maya.
Waa gartay.
Waa un caruurtan baa dadka waa la sida ariga loo ilaashaaba jarka.
Haddii qof weyn meesha ka maqan yahay, weli caruurta halis bay ugu jiraan inay ka dhacaan.
Sidii kii hore oo kow halkaas ka dhacay. Weli alaan hadda waa laga ilaalinayaa. Marka jarku waa kaa.
Hay soo.
Laagan uma baahnin. Laagan. Ma uma baahnin xawsa tagana kan.
Beer baa sawirnaa, beer caadi.
Ma xira xagga hoose sawirteen.
Dabaylaha caafimaadka, dabaylaha caafimaadka, daryeeliyo degenasho, dalkayga maxaa u diiday? Dalkayga maxaa u diiday? Anuuntayda baa daryeelayn, anuuntayda baa daryeelayn, dantiisu nimay cidlaysay, maxaan dawadiisa raajay? Maxaan dawadiisa raajay? Dagaalka sokeeyahayga, dagaalka sokeeyahayga, inuu dabayaaqa yeesho, dadkayga maxaa u diiday? Dadkayga maxaa u diiday? Dardaar werintii abwaanka, dardaar werintii abwaanka, baroortii laga digayay, maxay dugaydeedu yeedhay? Maxay dugaydeedu yeedhay? Dalkayga maxaa u diiday? Dalkayga maxaa u diiday? Maxaan dawadiisa raajay? Maxaan dawadiisa raajay? Dadkayga maxaa u diiday? Dadkayga maxaa u diiday? Maxay dugaydeedu yeedhay? Maxay dugaydeedu yeedhay? Dalkayga maxaa u diiday? Maxaan dawadiisa raadshay? Dadkayga maxaa u diiday? Maxay dugaydeedu yeedhay?
Ali cabshir hay.
Xaajiyadiisu ilaashanaya.
Ha.
دل هذا.
اه.
ولا
لا.
كان لك عيش بيشلا.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله بسم الله.
War dheer been bismillah hilibka qalayaan wala dheerayeen.
Oo xaggaa dhigo de. Ya. Alxagu soo jeeso. Ma aniga halka hay saaraan. Kii maraqa.
Ananas. سواء.
Xaamud.
Geedkan Xaamud.
Hodan. Maasha Allah.
Soo kan Xaamud.
Kan Xaamud.
Qaadkii waa qaday. Eeg.
ليمون.
Xaamud.
Maxamed. Qaadkii waa kan, ma isku sawirin.
ونرت لا دير.
Dheer. Baarac lama gaari karo baaraceeda.
ايدي بس.
ما شاء الله.
لين.
ما شاء الله. Beertan yaa iska leh?
Beertan waxaa reer Daahir.
Adeer Daahir.
Reer Daahir.
Adeer Daahir baa.
Abti. Maxamed abti.
Ee.
Abtigii hooyo.
Abtigii hooyo baa leh. Ah. ما شاء الله.
Bambeelo.
ما شاء الله.
Bambeelo.
Bambeelo.
Saytuun.
Bambeelo.
Liin. Qarboosh. Liin Xaamud.
Waa tusayna waa tan.
Timir.
Timirtii meeday?
Timir.
Timirtii halka laga beeray.
Waa tan timirteedii.
Ah. ما شاء الله.
ما شاء الله.
Taa dheer taa. شوف شوف.
Bartaa taagno. Wax sawira.
War maxaa garaacaysaa waryaahe? Maxamed Cabdiraxmaan aw Maxamed. Waxaa u taataabataa xabado liin dhanaana. Mirar yaro hadiyada. Oo liin dhanaana u taataabo bow.
Ka celi, ka celi, ka celi.
ايوه سلسلة بقى استنى.
La socotaa.
ايوه صح. بس اوكي بس خلاص بس اوكي خلاص. Waxay marka geedkan waa maxay?
Saytuunka kan murkuda geedka laga guro, murkuda xiis geedka u qaalisan.
Murkuda faleenka.
Faleenka.
Geedka laga guro waa
Waa kan qorigiisa loo baahan yahay.
Faleen murkud.
May waa murkuda la shito udgoon.
wax laga Udgoon udgoon.
Waa unsiga, unsiga miya?
Unsiga laga
Unsiga ha. Laga gura.
Markada uu ka baxaya.
Dhulkan ka baxa.
Bas meel kale kama baxo.
Ah.
Lama beeri karo soo.
Saas loo jeexaa guryaha lagu dhistaa. Aqalada marka shanta. Amarkiis.
Saytuun.
مختار. شوف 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 مختار.
هذا
مختار. Geedka ka dubiya muxuu yahay? Waxa weeye murkad soo.
Murkudii u soo gay hada
Murkad weeyaan. Intaa ka shaqsanaysaa.
Cadarka.
Ya, taa. Taas loo shidaya.
Cadarkii, cadarkii.
ريحته حلوة.
Eeg waa ka ursanaya dahay. Murkud dheeman weeye. Maxabaddaa laga sameeyaa, ma fooxa, ma Cadarka miya?
Waxyaa laga sameeyaa.
Waa geed udgoon.
Haa.
God buu leeyahay dee, godkiisi baynan.
يا ريال قاعد يتعبى. ما شاء الله.
U qabo, u qabo.
Cabdun baa riyaag waa ilowday. Anigu waxaan ahay ma
ما شاء الله.
Smile, smile de. Kacday. Kacday de.
Smile to the camera.
Okay.
Like, subscribe, and comment. Peace.